Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxa aan rabaa in aan ka hadlo gabar yar oo da-yar, balse ilmaba ah, oo lagu sheegay inay 14 sano jirto, oo Muqdisho dabaq iska soo tuurtay, dabaqa saddexaad iska soo tuurtay. Aamina Faysal Ismaaciil la yiraahdo magaceeda. Waxaan leeyahay runtii aad baan uga xumahay. Waxa weeye dhallinyaronimaa qaaday, caqli ku filan ma jirin, cid ay la tashatana dabcan ma jirin, laakiin runtii waa arrin aada u xun, arrin aada looga xumaado. Baryahan dambe dhalinyarada Soomaaliyeed, special dhalinyarada Muqdisho, waxaanu maqlaynaa mar walba wiil baa, maxaan ku raha, bridge iska tuurayna waa maqlaynay, gabar baa sun cabtay, maxaan ku idhaahdaa, hadda gabadhan dabaqa iska soo tuurtay. Runtii waa arrin in laga hortago u baahan, in laga wacyigeliyo dhalinyarada Soomaaliyeed u baahan. Waa fahmi karnaa dhalinyarada Soomaaliyeed waxyaabo badan ayaa isugu darsamay. Sorry, waddankeena iyo raggeeni Soomaaliyeed iyo dadkeeni waaweynaa ayaa sidaa u galay dhalinyaradeenni. Dhibaatada haysata waxaa keenay waa siyaasad xumo, waa siyaasiyiinta Soomaaliyeed, waa madaxda Soomaaliyeed. Runtii dhibaatooyin badan ayaa ku wada kulmay dhalinyaradii Soomaaliyeed. Waxaa jira stress uu keenay wax la-aanta, stress ay keentay iyo depression ku dhacay oo keenay nabad darrada, nabad la-aanta, dowlad la-aanta. Waxa weeye adeegii bulshada oo maqan, adeegii dowladda looga baahnaa oo meesha ka maqan, sababtoo ah waxaan oo dhan inay dowladdu xaliso ayay ahayd, laakiin ma ay xaliyin. Gabar yar oo 14 sano jirta in ay dabaq iska soo tuurto oo iyadu ay rabtay inay nafteedaba jarto oo goyso, waxaa dabcan keenay waxyaabo badan baan isdhihi karaa. Waxaa la sheegay gabadha inay wax la-aan ay shaqaale u ahayd reerka dabaqooda ay iska soo tuurtay, dabaqa ay ka shaqaynaysay. Allahu aclam wixii runtii jira, laakiin dabcan dhibaato unbaa sababtay in ay gabadhaasu nafteeda ku fikirto inay jarto oo dabaqaas ay u bareedho dheer inay iska soo tuurto, inay nafteeda biimayso waxbaa sababay. Waxay yihiinba kolley gabadhii haddeer ma hadlayso sida la sheegay, qof weli hadashay ma aha, weli dhibaatadii iyo xanuunkii kasoo gaaray ayay la aamusan tahay, oo waa la sugayaa bal inay hadasho oo sababta ay sheegto, laakiin weli ma soo naaxin sida la sheegayo, laakiin way nooshahay. Waxaa la sheegay inay sanka ka jabtay oo sankii uu burburay, in gacan ay wax ka gaareen. Runtii aada iyo aad bay u nasiib badan tahay haddii aanayba dhiman oo madaxa aanay dhulka ku bilaabin oo aanay madaxa hormarsan. Aad bay u nasiib badan tahay. Dabcan waa qof la dulmiyey, malaha Ilaahay baa badbaadiyey. Maskiinka Ilaahay baa wuxuu usoo diraa malaa'ig, malaa'igtaasaa u sacabahoorisa. Marka waxaa weeye gabadhaa yarta kolley dhibaato loo geystay uunbay u rabtay bay ila tahay nafteeda inay u jarto, sabab kale ma jirin kolley. Badanaa dhalinyaradan xataa ku nool qurbaha waxaa Ku dhaca stress, waxaa ku dhaca depression oo ay sababaan waxyaabo badan. Markii waxbarashada ay ka saaqidaan oo waxyaabo kale ay u leexdaan, iyo marka ay, maxaan ku iraahdaa, ayaga ay qof jeclaadaan, ama gabdhuhu badana marka ay gabadhu nin jeclaato, waxay uu diido ama ay isfahmi waayaan, ay jacaylna badan ay laabta ugu qaado, wadnaha ugu qaado, nafteeda ay siiso, qeyb ay ka siiso nafteeda. Runtii markuu diido ama ay isfahmi waayaan ama uu jacaylkii uga baxo ama sidii ay rabtay ay ka weydo, waxaa ku dhaca stress, depression. Waxay badanaa sameeyaan gabdhahaas noocaas ah, gurigooday ka cararaan. Waxaa weeye dadkooda dad ugu sokeeyay la talin lahaabay ka cararaan, duurkay galaan. Waxaa dhacda in ay ku waashaan safaro, group group safar inay isu raacaan oo ay safraan, oo safar bilaa micno ah, meelay u socdaan aanay garanayn, ay marba meel ka degaan oo inta yare lacag ay haystaan ay gubaan oo ay safar ku gubaan. Marka waxaa weeye dhibtaas ayaa jirta ku badan dhalinyarada Soomaaliyeed. Dhalinyarada Soomaaliyeed gudihii iyo halkanba dibadaha dhibaatooyin badan ayaa haysta. Runtii 14 jir baa lagu sheegay gabadhan. 14 jir waa caruur, waa xilligay iskuulka dhigan lahayd, waa xilligii ay waxbaran lahayd. In shaqo loo diro wax fiican ma aha. Aniga hadda ka hor ayaan kasoo hadlay, fideoyadeeda way ku jiraan, dib baa loo raad raaci karaa in caruurta aan la shaqaalaysiin oo lagu shaqaysan, balse waxbarasho la geeyo ciddii awoodda. Ciddaan awoodinna waxbarasho free haddaan wadankii jirin, ilaa ma jirtoba bal ay isku dayaan inay ilmahooda iyaga u shaqeeyaan waalidiinta. Intuu cunuga shaqeyn lahaa, waxaa weeye inuu waalidku shaqeeyo. Hooyada ha shaqeyso ama aabbaha ha shaqeeyo. Allahu aclam, gabadhan yar hadda in ay agoon tahay xataa maybe laga yaabo in ay hooyadeed ay iyada xoog u tahay oo iyada ay ugu weyn tahay laga yaabe, oo ay xooggeedaas shinsanayso oo is leedahay ha kuu soo shaqayso, ha kula caawiso reerka, ha kula kabto. Marka runtii duruufaha way badan yihiin. Ilaahay dhibta ha naga saaro. Soomaali haddaan nahay, dhibaata iska kaaya haysata, gudaha nagu haysata, dibadiina nagu haysata, dadkii gudihii jirayna ay dhibaato haysataa. Marka waxaa weye dhibtu ma yara. Ilaahay ha noo dhib dhaamo, Ilaahay ha noo gargaaro, isagaa gargaar lehe. Waxa weeye runtii gabadhaa yar waxaan filayaa in heart broken lagu sameeyey, ama sida dadka qaar ay soo qorayeen ha dhahaan, maxaan ku rahdaa, jacayl bay, ama wiilal qaar xataa youtubera ay kasoo hadlay oo yiri jacayl bay dabaqa isaga soo tuurtay. Kuley heart broken baa jira, wadnaha in, maxaan ku rahaa, qalbada laga jabshay, ciddii ka jabisayba, maybe in la fara xumeeyey oo la xoogay oo reeraha ay u shaqeynaysa ay xoogeen, maybe in, maxaan ku iraahdaa, iisheeg, inta la sasabtay waxa laga qaatay ay uur uu kusoo baxay. Gabdhaha siyaabo badan ayay isu dilaan markii, maxaan ku raha, ay nin jeclaadaan oo da-dooduna ay yar tahay, caqli ku filanna jirin, isdhahaan, maxaan ku idhahdaa, maanta nolosha way kaaga dhammaatay, nin kale iyo cid kale ood helaysaa ma jirto, kii aad jeclayd waa weyday. Markaana way isdhibaateeyaan. Marka, maxaan ku rahdaa, la xoogana way oo la kufsadana way isdhibaateeyaan oo waxyaabo xunxun bay ku fekeraan. Marka la kufsado oo uur uu kusoo baxana way isdhibaateeyaan Oo markaa naftooda way jari karaa, way ku fikiraan inay jaraan. Wayna dhacday, horey way u dhacday. Qisooyin badanan ognahay baa jira oo horey u dhacay. Qaar waxaa jira sidaa suuqa ku gala markii gabadhii la haleeyo oo la faraxumeeyo ama la kufsado ama inta laga sasabto oo laga caqli badiyo, jacayl beena uu ku beero ninku, oo kadib markuu danihiisa ka dhammaysto uu tuuro, uu ka tago, kadibna ay istiraahdo: "Noloshaadi way kaaga dhammaatay, wax kuu haray male adduunka, maxaabad dhowranaysaa?" Waxa weye suuqay hore usii galaan qaar, qaarna, maxaan ku idhaahdaa, waabay isdilaan. Marka waxaa weye dhibaatooyinku way badan yihiin. Ilaahay hanaga saaro dhibta. Ilaahay awlaadda hanoo badbaadiyo. Ilaahay intii dhibaato haysato dhibaatada ha ka saaro. Ubadka Allah noo badbaadiyo gudaha iyo dibaddaba. Waxa weeye runtii aada baan uga xumahay gabadhaa yar ee caruurta ah. Waxaan leeyahay Ilaahay ha u boogadhayo, Ilaahay ha ka kacsho. Tan kale aan u sheegayo waxay tahay dhalinyarada Soomaaliyeed, inkastoo Soomaaliya la sheegay in aanay jirin qolyaha dadka la hadla oo physiotherapy-yada ah oo, maxaan ku rahdaa, psychology-ga, psychologist-ayaasha dadka la hadla oo dad u tababaran Soomaaliya ma joogaan sida la sheegay, ma ku maqlin. Way u baahan tahay Soomaaliya, because dadka Soomaaliyeed half and half waa heartbroken ku dhacay, half and halfna dagaaladii ayaa wax u dhimay, halfna gaaja wax u dhintay, halfna nabad la-aanta wax u dhintay. Runtii maxaa weeye ma arrintood, xaaladda dadka Soomaaliyeed ma sahlano wallaahi. Sidaan u jeedo xaalad sahlan ma aha. Marka waxaa weye Ilaahay naga bixi baa la joogaa. Ibixi oo ibixi, iga bixi Allahayo, iga badbaadi Allahayo wey. Marka Ilaahay ha badbaadiyo ummadda Soomaaliyeed, dhalinyarada Soomaaliyeed Ilaahay ha badbaadiyo, caruurta Allaha noo badbaadiyo, dhalinyarada Ilaahay ha noo badbaadsho. Ayagana dadka waaweyn haddii psychology uusan joogin, dabcan waayo aragga loo tagaa, dadka waaweyn baa loo tagaa, lala hadlaa. Inkastoo dadka Soomaaliyeed dadkooda waaweyn lalama hadli karaba, waxa weeye waaba kula yaabayaanba. Gabadh yar hadda ma u sheegan kartaa qof weyn intay u tagto, "Nin baa iga caqli badiyey, uur baan u leeyahay"? Ma dhihi karto, cidna uma sheegi karto. Halkaasoo looga soo boodaya, waa lagu ceebeynaya, waa lagu caayaya, waa lagu cambaaraynaya, waxaa laga dhigayaa tuko cambaar leh. Maalintaasay u dhammaatay. Marka waxay isu dilaysaba waxay og tahay gabadha Soomaaliyeed inaysan helaynba wax garawshiyo ah, wax naxariis ah, wax talo ah, wax caqli celin ah ma helayso. Marka qofka ugu sokeeyaa ku caayaya wixii ay u sheegato oo dhibaato ahoo ku dhacay. Dhibaataduna way dhici kartaa, any time ayay kugu dhici kartaa. Wax walba waa qadar Allah wamaa shaa facal. Wixii Ilaahay qadaro unbaa dhaca. Wax xun iyo wax wanaagsanba haddii Ilaahay kuu qadara way kusoo marayaan. Marka waxaa weeye dadka Soomaaliyeed waxaa fiican, dad muslima weeye, inay qadarta aaminaan, qofkana uu bili aadan yahay, uu khaldami karo. Dhalinyarona ay markay xilliga yaryar yihiin, dhalinyarada yihiin, ay yihiin dhib miiran, ay dhib badan yihiin oo aanay ku fahmayn oo ay khalad geli karaan oo, maxaan ku rahdaa, khalad lagu samayn karo, dhibaato lagu samayn karo, dhibaato loo geysan karo, lagu xadgudbi karo. Runtii marka meel marjac ahay usoo noqdaan hadday heli lahaayeen way fiicnaan lahayd dhalinyarada Soomaaliyeed. Dadka Soomaaliyeedna adayga iyo qallafsanaanta ha iska daayaan. Adduunka wax saa u dhaqma ma jirto. Gabdhaheenna waa badbaadin lahayn, wiilasheenna waa badbaadin lahayn, dhallinyaradeenna all waan badbaadin lahayn.
Haddii aynaan qalafsanaan lahayn, kii sigaar dhuuq xataa waa lagu caayayaa, waa lagu cambaareynayaa, suuqa laga saaraya. Gabadhiba maba sheegan karto wax yar. Waa lay kufsaday, xataa iyadoo la dulmiyey oo la kufsaday, "Waa lay kufsaday" ma dhihi karto gabadha Soomaaliyeed. Yaabka yaabkiis, waxaa laga dhigayaa dambiile, waxaa laga dhigayaa in ay hoogtoo ba'doo balanbashay oo godkeedii biyo ugu soo galeen. Waxaa laga dhigayaa tuka cambaar leh, meelay istaagto iyo meelay ku dhuumato ma helayso. Marka waxay ku fikeraysaa marka in ay nafteeda jarto oo khalad weyn oo kasii weyn ay gasho khaladkii dhacay. Marka waxaa weeye, intaas ayaan sheegaya. Dhalinyarada Soomaaliyeed waa inay dadka waaweyn la tashadaan. Dadka Soomaaliyeed waaweynna waa inay dad caqli u saaxiiba noqdaan, waa inay dhalinyarada badbaadiyaan, waa inay u caqli celiyaan. Inay la yaabaan ma aha. Ayagu markay yaryaraayeen khalado way dhici jireen. Qof kasta markuu yaraa dhalinyaro ah, mid khalad ka dhacay iyo mid maxaan ku ray ku sigtay iyo mid Alla badbaadiye weeye. Marka waxaa weeye, waa in loo garaabaa caruurta dhalinyarada Soomaaliyeed. Markay dhalinyarada yihiin waa in la fahmaa, waa in lasoo dhaweystaa, waa in loo sheekeeyaa, waa in loo caqli celiyaa, waa in lala taliyaa. Psychology ma haysano. Marka psychologist haddaynan haysan, waa inaan anagu psychologist isu noqonaa oo dadka waaweyn ee qalafsan ay iska daayaan qalafsanaanta, ee dhalinyarada ay hiil gareeyaan maskaxdooda iyo caqligooda iyo qalbadooda inay dhisaan ha isku dayaan. Waan salaamayaa. Arrimahana hala joojiyo. Dabaqyadan iyo waxaan la iska soo tuuraya, inta filimada Hindida la badsaday la iska dhigaayo like Hindi waa kuu dhiman karaa iyo Hindida waxay ku hadlaan iyo baa xataa riwaayadaha lagu dhigaya. Haddeer riwaayadahan hadda la turturjumaayo dhibaatay keeneen. Riwaayadahan Hindiga ahe loo turjumayo caruurtan dhalinyaradan, wallaahi alcadiim, dhibaatay keeneen. Ma fiicna waxaan loo turjumayo ilmahan ay fahmayaan, ay moodayaan wax fiican. Waa kaasaayo caruurtii hadda mid sun cabta iyo mid bridge iska soo tuura iyo gabar dabaq iska soo tuurta iyo subxaan Allah. Filimada Hindiga waana dhibeen loo turjumayo dhalinyarada. Naga daaya oo nooga daaya dhalinyarada filimadan aada u turjumaysaan Hindida ah. Waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.